Emmanuel Petit oo Arsenal u sheegay in ay u dhaqaaqdo weeraryahan ka ciyaara Premier League. Haddaba waa kee xidigaasi? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, like saar muuqaalka, sina share garee. Xidigii hore ee khadka dhexe ee kooxda Arsenal, Manuel Petit, ayaa ku booriyey kooxdiisii hore in mustaqbalka dhow ay safkooda kusoo daraan xidiga Newcastle United ee Alexander Isak. Arsenal ayaa ku jirta kaalinta koowaad ee kala sareynta Premier League xilciyaareedkan 2023-24. Haddana Gabriel Jesus iyo Eddie Nketiah ayaa ah dooqyada weerarka ee kooxda. Xidig reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa Arsenal u dhaliyey 5 gool 14 kulan oo ciyaaray xilciyaareedkan. Nketiah ayaa dhinaciisa sidoo kale dhaliyey 5 gool 20 kulan oo ciyaaray tartamada oo dhan. Si kastaba ahaatee, Emmanuel Petit ayaa aaminsan in Arsenal ay haatan u baahan tahay weeraryahan kale. Alexander Isak waa mid dheer, dagaal badan, wuxuuna leeyahay farsamo fiican. Wuxuu doonayaa inuu goolal dhaliyo mar kasta oo uu kubadda helo, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu si sax ah u ciyaaro. Jir ahaan iyo farsamo ahaanba waxa uu ku dhex leeyahay garoonka dhexdiisa. Waa weeraryahan fiican, waana qof ay Arsenal aad ugu baahan tahay. Gabriel Jesus iyo Eddie Nketiah waxay u ciyaaraan si isku mid ah. Way ku kala duwan yihiin dhaqdhaqaaqa, laakiin jir ahaan, farsamo ahaan iyo dhammaystirkooda ma kala foga. Waxaan ka xanaaqsanahay dhammaystirka Nketiah, waxayna u baahan yihiin inay helaan weeraryahan awood u leh inuu dhaliyo 30 gool tartamada oo dhan xilciyaareedka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay khadkii dhexe ee kooxda Arsenal, Manuel Petit.